Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Genaraal Sheegow, arrintii lagu sameeyey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii Genaraal Sheegow waxa weeye waa nin askari ah oo genaraal ah oo xubin sare iyo generaalnimo ka gaaray ciidanka. Waxa uu ahaa ciidankii Farmaajo, kadib waxa uu ku biiray Badbaado Qaran iyo Xasan Sheekh iyo mucaaradkii sidaan maqlay. Sheegow horta ciduu doonu ku biiri karaa, waa xor, balse shalay waa lagu awrkacsaday, maantana like garbage-kii waa la tuuray. Waxaa ku awrkacsaday shalay dadkii dhahayay Muqdishoaan leenahay, ka soo bax filada, ina Farmaajo filada ka soo bax, dadkii dhahayay ayaa shalay ku awrkacsaday. Sheegow shalay waxaan dhihi karaa siduu ugu lisay looguma hambayn, balse waxaa loogu abaal guday jareerka xunka ah. Sidee hub ugu dhexaysan karaa sidaan maqlayno Muqdisho? Allahu aclam, Muqdisho siduu hub ugu dhexaysan karaa? Horta Genaraal Sheegow kama xuma ragga Muqdisho hubka ku dhexaysta, ragga Muqdisho ciidamada ay ku waardiyeeyaan oo ciidamada ku haysta. Runtii kama xuma, kamana liito. Adinkaa shalay u bilaabay, laga bartaa laga badshaa. Shalay adinkaa u bilaabay middaan, waddadan adinkaa u furay, idinkaa maxaan ku idhaahdaa isheg ciidamo isku wareejin jiray, adinkaa ciidamo isku waardiyeyn jiray. Marka isaga maxaa diidaya inuu ciidamo isku wareejiyo ama hub uu isku ilaaliyo inuu maxaan ku idhaahdaa haysto? Maxaa u diidaya? Adinkase maxaa idiin fasaxaya inaad hub ku dhexaysataan magaalada Muqdisho, in ciidan idinku waardiyeeyo? Idinka maxaa idinku gooniyo idiin fasaxaya? Bal sheega taas. War walaalayaalow, xaqdaraa ka jirta Soomaaliya, Muqdisho haba ugu darnaatee, xaqdarro xun ayaa ka jirta. Waxaa ka jira kala sarreyn Muqdisho, waxaa ka jira in la kala sheegto Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay maro la kala jiidanayo oo kale, marba dhinacii la doonaa loo kala jiidanaya, loo kala jeexanaya, jeexba qof baa qaadanaya. Muqdisho saasay noqotay. Genaraal Sheegow dabcan waa genaraal, waa nin ciidan ahaa. Waxa weye wuu ku qasban yahay inuu iswaardiyeeyo, wuu ku qasban yahay inuu ciidan samaysto, wuu ku qasban yahay inuu hub uu isku ilaaliyo uu yeesho, waayo waa nin jago sare ka gaaray ciidanka oo genaraal ahaa. Dabcan dad buu leeyahay raadin kara, la dagaalami kara. Marka seefkiisa ayaa ku jiraan dhihi karaa in uu ciidan samaysto, in uu ciidan uu samaysto, uu isku ilaaliyo. Marka maxaa diidaa Genaraal Sheegow inuu ciidan samaysto, uu isku ilaaliyo, iyo hub uu isku ilaasho inuu samaysto? Maxaa diidaya? Anigu dabcan waxaan qabaa waxa diidaya ma laha. Tan kale, shalay adinkaa u bilaabay oo markii guri la tago oo la galo adinkaa dadka weerari jiray oo hub kusoo tuuri jiray ciidanka. Ciidankii Farmaajo waataad la dagaalayseen. Markuu guriga uu yimi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay yimaadeen ciidanka, waa la dagaasheen, hubbaad kusoo tuurteen, maxaan ku irahda, hubbaad kusoo rideen, ciidankuna wuu isdifaacay. Kadibna ciidamadii la dagaalamayay ee xaafadda ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii qayb ka dhimatay, waa tii lasoo qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaa weeye taana maxaa diidaya? Adinkaa ridaye u bilaabaye. Waxaad adinku bilowdeen baa waxaad leedihiin siduu u samayn karaa, isagu waa jareere, isagu hee waa jareere, siduu u samayn karaa?
Shalayna waad ku awrkacsanayseen, waxaad dhehayseen kaalay Badbaado Qaran soo gal, oo wuu idin raacay. Dabcan wax khaladaad u sheegteen, balse Muqdisho Jareertu waxbay ku leeyihiin, waa deegaan koonfurta oo dhan ayay degaan. Jareertu waxay wax ku leeyihiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka. Waxay wax ku leeyihiin Banaadir oo xaafadahay deganaan jireen. Waa naqaana annaga, Banaadir baan ku dhalanay. Xaafadda Boondheere la yiraahdo Jareertu ayagaa deganaa. Xaafadda kale Waa Beri la yiraahdana ayagaa Jareertu deganaa oo ku badnaa. Marka yaa diidi kara? Xamarkii horaan sheegaya, Xamarkan la bililqaystay oo la kala boobay oo maxaan ku irahdaa marada dhammaatay noqday ee la kala jiidanaya, la kala dilaacsanaya, qofba dilaac jeexanaya, oo ku aan weligiiba arag ku dhalanin dhahaya anaa ku dhashay oo beenta sheegaya ma aha. Kulli beenaa la sheegaya. Waxaa laleeyahay Xamaraan ku dhashay. Qof walba Xamaru sheeganaya isagoon Xamar aqoonin oon ku dhalanin. Kuwana waa gadaalka gaar, baadiyaha ka yimi oo maxaan ku idhahdaa ka yimi dhul shishe oo dhahayo maxaan ku dhaha Xamaraan aan ku dhalanay ama Xamaraan baleenahayba. Nin shalay yimi oo Xamaraan leeyahay ku dhahayo adoo ku dhashay, bal ka war. Marka Jareertu waa deegaan Muqdisho, deegaan bay ku yihiin, waxbay ku leeyihiin haddaan la isgaasirayn oon la isxasdaynin. Marka waxaa weeye nin nin ka fiican ma laha Soomaaliyey, nin nin ka fiican ma leh, qabiil qabiil ka fiicanna ma leh, qabiil qabiil ka adagna ma leh. Soomaali waa isku soo daashay, waa isku soo daashay. Balse dadkan Jareerto waxay ahaayeen dad xoogooda maala oo xoogooda Ilaahay tusay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad beeraley ah, dad tabcato ah ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad guryaha dhisa oo ka shaqeeya waxa gacanta laga qabta oo dhan oo farsamo yaqaano ah ayay ahaayeen. Marka waxaa weeye in dadkaas noocaas ah oo dabcan lagaba yaababa yaa inayba Muqdisho oo dhanba ay iyagu dhiseen, gacantooda ku dhiseen, in maanta la baacsado oo Muqdisho laga sheegto yaa xaq ma aha, xaq ma aha. Muqdisho mar walba waxaan dhahaa waa caasimadii Soomaaliya, lama kala laha. Marka ninkaas miskiinka ah Muqdisho waa laga sheegtay, waa la bahdilay, waa la jiidjiiday, madaxa dambas baa la sheegaya, waa loo gashay. Kole madaxu waa cad yahay, ciid iyo ma garanayna bacaad may u gasheen. Lug waa ka dhutinaya oo maxaan ku rahdaa waa heetinaya, lugta laga dhaawacay. Shaarkaa looga dheganaa wiilal xunxunoo xidin xiita ah oo caato badan oo madmadowbaa shaarka ku dheganayo, saa u jiidjiidayay. Marka wallaahi alcadiim, xaq ma ah sidaan, ma wanaagsana sidaan, sidaan si ma aha. Xamar maxay u degi la'dahay baa laleeyahy. Xamar xaqdarro badan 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 ayaa ka jirta, xaqdarro badan ayaa ka dhacday, welina ka dhacaysa. Dadkii Muqdishona aanay weli garawsanayn waxba, weli maskaxdu aanay kusoo degin, weli ciil qaba, weli iyagii baaba dhaaranayo magaaladii ka qaatay dadkii oo dhan ka xoogay, ka sheeganaya, ku bahdilaya dadkii. Weli ayagaa ciil qaba, iyagii baa dhaaranaya weli. Weli waa fahmi la-yihiin cuqubadu halkay uga socoto, weli waa fahmi la-yihiin imtixaanka ku socda, weli waa fahmi la-yihiin reer Muqdisho qaraxan iyo dhibaatadan ka socota maxay tahay, way isweydiin la-yihiin. Waa xaqdarro badan oo dhacday, xaqdarro badan oo dhacday. Dabcan haddaad Muqdisho hadda soo hadal qaad, waaba lagugu soo haliilayaaba, waaba lagugu soo boodaya, dad baaba kugu soo boodaya. Yaab, waa la yaab, waa lagaa sheeganaya. Subxaan Allah, waa magaalo meeshu, waa hadda magaalo, waa caasimad. Hadda adduunka caasimad la kala sheegto lama arag. Adduunka caasimad maxaan ku rahdaa anaa leh loo dilo dadka, loo garaaco, loo bahdilo ma arag, ma aanu aragoo loo caayo. Marka waxaa weeye Sheegow runta si xun baa loo galay, si aan wanaagsanayn ayaa lagu sameeyey.
Waxaa la rabay, ninku waa genaraal, ciidanka meeqaan saruu ka gaaray, title iyo magaca buu wataa sare, genaraal baa la yiri. Waxaa la rabay in si wanaagsan loola dhaqmo. Horta ma in hub uu riday adinkaa u bilaabay, laakiin wax fiican ma aha in hub la rido. Qofka warrant baa la siiyaa, waa lasoo wargashaa, waxaa la yidhaahdaa: "Gurigaagaan usoo soconaa, dembigaas iyo dembigaasaan kugu haysanaa, maxkamadda ma imaan kartaa?" Amaba gaari baa loo soo qaadaa, inta warrant loo keeno la yidhaahdaa: "Gaarigan soo fuul, dacwadaan kuu haysanaa." Inkastood gaari kasta iska fuuli karin oo meesha Muqdisho tahay, oo gaari haddii la doono inta lagugu rito lagu dili karo, oo ay tahay mission ay noqon karto taas. Balse maxkamadda imow baa la yidhaahdaa qofka, warrant baa la siiyaa, gurigaagan soo gelaynaa, waa baaraynaa baa la dhahaa. Intiiba lama dhihin baa la yiri. War maxaa laga tuutuugayaa la yiri, jareerkan xun habababa waa lasoo cararay, dadadaf baa lasoo yiri, hardadadadaf dalaq gurigiisi. Ciidankana runtii horta ciidan marka la dhaho, runtii ciidanka waxaa weeye tababar ciidan kaliya lama siiyo, tababar akhlaaqiyan ayaa la siiyaa, taas aada very important u ah. Ciidankase haddii la yidhaahdo waa la isoo weeraray, waa la idilayaa, ama ay ka shakiyaanba qofkii ay waardiyeynayeen in lasoo weeraro, in la dilo la rabo, way difaacayaan. Dabcan way difaacayaan, because khaladka dowladda iskale baan dhihi karaa. Warrant ma ay siinin, ma ay wargelinin, warqad uma ay jarin warrant ah, lama wargelin, lama dhihin waa kuu soo soconaa, gurigaagaan baaraynaa. Dalaq ayaa loo soo yiri. Dee dalaq haddii loo soo yiraad, ciidankii waardiyeynaya Xamar safe ma aha. Dabcan dagaal bay samaynayaan, way difaacayaan, maxaan ku idhahdaa, generaalka way difaacayaan. Marka waxaa weeye runtii khalad badan ayaa jira. Khaladka meeshu ka jirana waa xagga dowladdan dhihi karnaa. Inta badana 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 waa dowladda xaggeeda, waayo ayagaan warrant siinin, ayagaan wargelinin oo gurigii horey ka soo aaday. Dabcan waa la difaacayaa, markaas waa la difaacayaa. Goley ayagana way isku dayeen inay difaaceen, waa la muquuniyey, xoog iyo awood baa loo sheegtay iyo dad ka tiro badan. Dabcan in number yar uu haystaa la yiri, 15 qof keliya oo waardiyeynaaye. Marka dadaa technica iyo adduun gawaari hub waaweyn saaran yaha lagu waardiyeeya, isaga 15 qof kaliyaba watayba. Marka waxaa weeye runtii xaqdarro badan ayaa ka socota Muqdisho ayaa ka jirta. Waa in la saxo arrintan. Dadka waa in laga daayo xaqdarrada, dadka waa in laga daayo dulmiga. Ilaahay ha laga baqo. Cid cid ka fiican ma laha. Naftaad leedahay buu qofka ka naf buu leeyahay. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, dalka way nala leeyihiin, dalka lagama xigo. Marka weliba deegaankoodi weeye Muqdisho, waa dhulkoodi, waa deegaankoodii. Waan salaamayaa. Intaasan ka hadlaayay. Xaqa hala ilaasho Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Adduunkan waa laga tegayaa. Waxaanaad kala sheeganaysaan waad ka tegaysaan, mara cad ayaa ka qaadaysaan keli ah. Hog yarna waad ku leedaho 2 mitir ah iyo guri xunood, maxaan ku rahdaa, subaxii kasoo toosto oo asagoo dhanba hadduu u bato ku fadhiya, maxaa la dhahaa, 20 20 ama 20 30 mitir oo square ah. Marka Soomaaliya intaasaa ka deganta. Intaas haddaad nabad ku hesho, dee wax kale uma baahnid. Waa inta lala-yahay. Waraani salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlaaye. Xaqa hala ilaasho.